Falanqayn: Dowladda Itoobiya oo wacad ku martay inay dib u bilaabayso waxbarashadii jaamacadaha gobolkaasi Amxaarada iyo Jamhadda Faano oo tiri yaa ku dhaca. Gobolkaasi Amxaarada weli xaaladiisu ma dhowa, labada dhinacna waxay u muuqdaan kuwo aan ku kala adkaan gobolkaasi Amxaarada. Dowladda Itoobiya oo u adkeysan weyday waxa ka socda gobolkaasi ayaa bilowday gulufyo adag oo ay ku qaadayso gobolkaas, gaar ahaana ciidamada cirka Itoobiya iyo sidoo kale diyaaradaha waxgumaada ee droonta. Haddaba wasaaradda waxbarashada Itoobiya oo aragtay dayaca ka yimid dhankii barisbarasho ee deegaankaasi Amxaarada ayaa amar deg deg ah ku bixisay in wixii loo gaaro Janaayo sanadka cusub ee 2024-ka dib loo bilaabo hanaankii barisbarasho ee jaamacadaha gobolkaasi Amxaarada, ardayduna soo xaadiraan duruustooda, halka macalimiintana la faray inay qabsadaan shaqooyinkooda. Maamulka gobolkaasi Amxaarada iyo ciidamada federaalkana ay ugu baaqeen inay sugaan ammaanka ardayda iyo macalimiinta, kooxda Faanana meel ku soo hubsadaan. Jamhadda Faano oo aragtay hadalka ka soo yeeray wasaaraddii waxbarashada ayaa iyaguna sheegeen in wasiirka laftiisa yimaado gobolka oo ardayda wax u dhigo, bal inuu amarkiisa ka shaqeeyo gobolkooda iyo in ay iyagu yihiin xaqlayaasha go'aaminaya masiirka gobolkaasi Amxaarada. Hadalka wasaaradda waxbarashada Itoobiya ka soo baxay ayay aada uga maadeysanayeen Amxaarada taageerta Faano, iyagoo ku tilmaamay wasiirka waxbarashada Doctor Birhanu Nega meel geeshkii iyo gaashaandhiggii dalkaasi ka adkaan waayey oo ay soo afjari waayeen, miyuu wasaaraddiisii waxbarashada doonayaa inuu kaga adkaado oo uu ku soo afjaro? Waa sida ay qorayaan Amxaarade. Dagaalkan oo sii fidaya ayaa sababay inuu saameyn ba'an ku yeesho deegaankaasi si guud, qaybo badan oo ka mid ahna ay joogsadeen hanaankii barisbarasho, sida iskuulladii dowliga ahaa, macaahiddii iyo xitaa jaamacadihii gobolkaasi qaybtiis. Meelo kookooban sida caasimadda gobolkaasi ee Bahridahar waa ay ka jirtaa waxbarashadii, balse gobollada badankiis way adag tahay inay ardaydu u dareeraan waxbarashada, xitaa macalimiintu xaadiraan fasalladooda. Dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya. Xoogaa markuu shiiqo oo la isdhaho dowladda ayaa ku gacan sarreysa, dib ayay kasoo karaar qaadanaysaa Jamhadda Faano, iyagoo markaasi meelo hor leh weeraro culus ku qaadaya. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa bilaabay inay bartilmaameedsadaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxdan, halka meelaha qaarkiisna uu ka dhaco iska hor imaadyo toos ahna ay daroontu u adeegsadaan iyagoo ku duqeynaya jabhaddaasi Faano. Taliyaha ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo dhowaan wareysi bixiyeyna waxa uu sheegay inaysan joojin doonin duqeymaha ay ku warjeefayaan Faano ilaa ay saaxada nabadda yimaadaan oo ay dhigaan hubka. Siyaasiyiinta Amxaarada ayaa ku tilmaamay xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkooda inuu yahay mid loo qasday oo Amxaarada lagu curyaaminayo loogana reebayo dhigood deegaanada kale ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalada socda ayaa sidoo kale curyaamiyey dhaqaalihii gobolkaasi, wax soo saarkii warshadaha, wax soo saarkii beeraha iyo waxbarashadii, oo haddaba ay labada dhinac isugu hanjabayaan waan bilaabaynaa iyo yaa ku dhaca.